الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Annagoo ah dadkii xisbigan Waddani ee dawliga ah maanta dhiigga u soo shubay iyo dhuuxba, waxaan kaga jeedinaynaa warbixin ayaan halkan ka jeedinaynaa baaq ah. Anigoo magacaygu yahay Xildhibaan Farxaan Axmed Cumar, kana mid ahaa golaha dhexe ee xisbiga ilaa 2016-kii, weligay marna aanan ka bixin, sidii ugu jira dhuux iyo dhiigba u soo shubay. Xisbiguna dhammaan madax iyo mijo ay wada garanayaan. Waxaa jira inaan ka warbixiyo waxyaabaha deegaankii ka soo cusboonaaday deegaankii degmada Saylac. Xisbigu deegaankan ninkii waxaan ahay ninkii ugu adkaa ee xajinayey ee dhidibka u ahaa, una ah sheekha xisbigana u ah weliya hadda. Waxa weeyaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dhammaan iyo xoghaye dhammaan waxaan u tagnay guddoomiye xisbiga ayaan la kulannay. Maayarkii, maayar ku-xigeenkii, xoghayntiisii iyo xildhibaano iyo guddoomiyihii degmada Xariiradba. Guddoomiyihii ciidanka raggan waan wadaa, madaxdan xisbiga ayayna ku biirayaan baan idhi. Wuxuu noo soo qabtay bal ah in xaggan degmada aan ku qabanno dhammaan xildhibaano iyo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, madaxdii degmada iyo xildhibaanadoodaba inaan xaruntii degmada ee Saylac aan ku qabanno xaflad soo dhoweyn ah. Guddoomiyaha ayaa amarkaas afkiisa ka yidhi. Annaguna tiis waan ku qanacnay. Annagoo sidii sugayna waxaa daaqadda naga soo fuulay dad ah xisbiga Kaah, dad annagii ka mid, xildhibaano annagii ka midana qaatay oo baabuurre iyo qaar baabuur la siiyey, qaar masabyo lagula heshiiyeyba naga qaatay. Waxaa la diidan yahay kolkaan saa u eegna, waxaa la diidan yahay xafladdii lagu qabanayey Saylac ee guddoomiyuhuna ka soo qayb gelayey iyaa la diidan yahay baan u malaynaa kolkaan saa u eega arrintaas. Dee muddo badan baa madax dowladdu jirtaa, dee muddadaa ay jirto kaambay waa la bilaabi lahaa, laakiin muddadii sidaa aan guddoomiye xisbiga ula kulannay baa la bilaabay hawsha. Waxaan sheegayaa waxay ka xanaaqsan yihiin kulanka guddoomiyaha la kulankiisa halka imanaya, xafladdaa meesha lagu qabto in laga soo horjeedo baa meesha ka muuqata. Waxaa deegaanka dee annaga xisbiga u matela, cid kasta inay annaga wax lanaga weydiiyo weeyaan. Waxa weeyaan xisbi Kaah oo maanta dee wasiirkii kolkii la siiyey uu Kaah naga qaatay, haddana in wasiirkii u sarreeyey kolkii Kaah saamigii la siiyey inuu haddana deegaankii oo dhan waan wada kaahaynayaa yidhaahdo oo culays deegaankii dhammaantii saaro, dee waa mooyaan malaha dowladda ilshaa ka hayaa baan malaynaya. Waxa weeyaan dadkani waxay diyaar u yihiin xisbiga dawliga ah ee Waddani. Waxaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiyaha xisbigaba ani magacayga aad bay u garanayaan.
Waxaan la socodsiinayaa inay noo sheegaan maanta hadday hayr tuulo tahay ilaa heer degmo, maaliyaddii oo dhan Xariira dirqi anaa uga gaadhay oo ka joojiya yidhi waa Kaah waxaan la wadi. Dee deegaankii haddaad u fasaxdeen xisbiga Kaah, haddaad u fasaxdeen, dee noo caddeeya. Waxaa lee waxaan aan ku hadalnay annaga markaa nooma bannaanee, noo caddeeya arrintaas haddii aad faraha uga qaadeen inayna qabsadaan, hadday tahay xaggii maaliyadda, hadday tahay deegaankii oo guddoomiyihii degmada iyo maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii iyo xooghaye iyo guddoomiyihii Xariirad, dhammaan dee dadkii iyo heertuulayaashii, haddii dee waddankii inagu aad u fasaxdeen, inaad intaa nooga soo jawaabtaan, nooca kala caddaysaan.
Waxaan joognaa waa degmada Saylac. Xafladdani waxay daarantahay ka hadlaysaa hawsha ka jirta degmada Saylac, hawshaasoo ah in, ma garanaysaa, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii la ridayo, laguna beddelayo dadkaaha dadkaa u soo shaqeeyey kaana dabada ka riixaysa lagu beddelayo. Waxaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha xusbiga u sheegaynaa, u bayaaminaynaa hawshaa in la wado, dadka ay waadanaa yihiin dadka ka soo jeeda inay yihiin. Waxaa dadkaa ka mid ah xildhibaanka koowaad ee golaha wakiilada, Giire ayaa ka mid ah. Waxaa kow ka ahoo isagana la mid ah wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha yaa isaguna ku jiro ka mida dabada ka riixaya. Waxaa weeye, guddoomiye, madaxweyne, waa la garanayaa. Anugu waxaan ahay Cabdilaahi Nuur Xasan, ninkii loola jiray Cabdilaahi Osoli. Waxaan la bilaabay xusbigan 2012-kii, dadkii la bilaabay baan kow ka ahay. Waan uga sheekeeyey Xirsi oo waxaan ku uhi, Xirsi, waan halkan waad iigu timid oo dadkii kuu codeeyey baan ahay ee gacanta kuu taagay baan ahay, oo marxa waa runtaa buuri. Kolkay sidaa tahay, xusbigan anigu aad ka heshi duuli uma doodoonayo, umana galayee. Waxaan dhiiggaygaan u shubay, hantigaygaan u huray, waana u huri doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, waana ku jiraa golihiisa dhaxana, marna kama bixin inta xusbiga la aasaas. Sidaa darteed waxaa hadalkan keenay, degmadu maanta uma baahno in lagu dhex ciyaaro, ku ciyaaro yarkeena wasiirka dhallinyarada ciyaaruhu ku ciyaaro uma baahno. Inay degmooyinka kale ka hadhan tahayna horaan u ogeyn, in degmooyinka kale ay la jaan qaado horumar wixii la qabtay iyo wuxuu qofku dhaliil leeyahay iyo in loo sheego baan tahay, in kolba mid lagu ciyaaro degmadu maanta uma baahna Saylac. Waxaan u bayaaminaynaa, koox baa soo dhex gashay halkan. Kooxdaasina koox dowladda soo martay maahina, waa koox daaqadda ka soo dhacday. Waxayna doonaysaa inay maayarka iyo maayar xigeenka iyo haydhtuulayaasha iyo dadka oo dhanba ay u kaaheeyaan oy xusbiga Waddani ka saaraan bay doonayaan. Waxa weeye, waxaan gurmad ka nahay halkaa. Dhawaaqa iyagu markuu ini soo gaadho, dowladdu waa inay, xusbi xaakimku waa inuu si fiican wax uga qabto, waa inuu dhab ahaan u fiirsado. Waxa weeye, ka Ciise ahaan marka la yidhaahdo, xusbigan annagu reerka Ciise xusbiga Waddani buu walahaa gebigiisu. Waa la og yahay, hadduu Itoobiya joogo, hadduu Jabuuti joogo, hadduu Somaliland joogo, Waddani buu ahaa. Waxaan sugaynaa inay cid Waddanihi wasiirka u sarreeya ay noqoto, ama saamiga inta u badanba Ciisuhu Waddani ku ahaado. Waxa daaqadda ka soo dhacay oo jug soo dhacay noqday ina Xaashi baa keenay. Waxa weeye yarkan iminka meesha jooga wasiirkii ugu dhaqaayo Ciise soo mara weeyaan. Weli lagama hayo islaan waashmaaloo qoray, lama hayo. Islaan maa tiraad waashmaaloo qoray lama hayo. Laba kolba kolba laba meesha joogta isku garaaca mooyaane, waxa kale kama hayna. Dowladda waxa saami qaybsiga ka soo qaadaya male. Dee annaga haddii kii u sarreeyey saami qaybsiga uu naga helay xusbiga, maxaan ku dhahdaa, Kaaha uu naga helay, in kuwa kale la noogu daro ma geynaan leenahay, ma geyno. Haddaan Ciisanahay ma geyno. Hawsha hala joojiyo. Guddoomiyaha xusbiga oo maqal, madaxweyne oo maqal, intay qusaysaay maqal, hala joojiyo. Waxaan u soconnahay waa sidaa, gurmad baan nahay. Ciisuhuna wuxuu isku raacsan yahay, sidaasuu isku raacsan yahay. Annagaa xusbigan Ciisaha uga wakiila.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
Annagoo ah dadkii xisbigan Waddani ee dawliga ah maanta dhiigga u soo shubay iyo dhuuxba, waxaan kaga jeedinaynaa warbixin ayaan halkan ka jeedinaynaa baaq ah. Anigoo magacaygu yahay Xildhibaan Farxaan Axmed Cumar, kana mid ahaa golaha dhexe ee xisbiga ilaa 2016-kii, weligay marna aanan ka bixin, sidii ugu jira dhuux iyo dhiigba u soo shubay. Xisbiguna dhammaan madax iyo mijo ay wada garanayaan. Waxaa jira inaan ka warbixiyo waxyaabaha deegaankii ka soo cusboonaaday deegaankii degmada Saylac. Xisbigu deegaankan ninkii waxaan ahay ninkii ugu adkaa ee xajinayey ee dhidibka u ahaa, una ah sheekha xisbigana u ah weliya hadda. Waxa weeyaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dhammaan iyo xoghaye dhammaan waxaan u tagnay guddoomiye xisbiga ayaan la kulannay, maayarkii, maayar ku-xigeenkii, xoghayntiisii iyo xildhibaano iyo guddoomiyihii degmada Xariiradba. Guddoomiyihii ciidanka raggan waan wadaa, madaxdan xisbiga ayayna ku biirayaan baan idhi. Wuxuu noo soo qabtay bal ah in xaggan degmada aan ku qabanno dhammaan xildhibaano iyo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, madaxdii degmada iyo xildhibaanadoodaba, inaan xaruntii degmada ee Saylac aan ku qabanno xaflad soo dhoweyn ah. Guddoomiyaha ayaa amarkaas afkiisa ka yidhi, annaguna tiis waan ku qanacnay. Annagoo sidii sugayna waxaa daaqadda naga soo fuulay dad ah xisbiga Kaah, dad annagii ka mid, xildhibaano annagii ka midana qaatay oo baabuurre iyo qaar baabuur la siiyey, qaar masabyo lagula heshiiyeyba naga qaatay. Waxaa la diidan yahay kolkaan saa u eegna, waxaa la diidan yahay xafladdii lagu qabanayey Saylac ee guddoomiyuhuna ka soo qayb gelayey iyaa la diidan yahay baan u malaynaa kolkaan saa u eega arrintaas. Dee muddo badan baa madax dowladdu jirtaa, dee muddadaa ay jirto kaambay waa la bilaabi lahaa, laakiin muddadii sidaa aan guddoomiye xisbiga ula kulannay baa la bilaabay hawsha. Waxaan sheegayaa waxay ka xanaaqsan yihiin kulanka guddoomiyaha la kulankiisa halka imanaya, xafladdaa meesha lagu qabto in laga soo horjeedo baa meesha ka muuqata. Waxaa deegaanka dee annaga xisbiga u matela, cid kasta in annaga wax lanaga weydiiyo weeyaan. Waxa weeyaan xisbi Kaah oo maanta dee wasiirkii kolkii la siiyey uu Kaah naga qaatay, haddana in wasiirkii u sarreeyey kolkii Kaah saamigii la siiyey inuu haddana deegaankii oo dhan waan wada kaahaynayaa yidhaahdo oo culays deegaankii dhammaantii saaro, dee waa mooyaan malaha dowladda ilshaa ka hayaa baan malaynaya. Waxa weeyaan dadkani waxay diyaar u yihiin xisbiga dawliga ah ee Waddani. Waxaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiyaha xisbigaba ani magacayga aad ba u garanaya. Waxaan la socodsiinayaa inay noo sheegaan Maanta hadday hayr tuulo tahay ilaa heer degmo, maaliyaddii oo dhan Xariira dirqi anaa uga gaadhay oo ka joojiya yidhi waa Kaah waxaan la wadi. Dee deegaankii haddaad u fasaxdeen xisbiga Kaah, haddaad u fasaxdeen, dee noo caddeeya. Waxaa lee waxaan aan ku hadalnay annaga markaa nooma bannaanee, noo caddeeya arrintaas haddii aad faraha uga qaadeen inayna qabsadaan, hadday tahay xaggii maaliyadda, hadday tahay deegaankii oo guddoomiyihii degmada iyo maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii iyo xooghaye iyo guddoomiyihii Xariirad, dhammaan dee dadkii iyo heertuulayaashii, haddii dee waddankii inagu aad u fasaxdeen, inaad intaa nooga soo jawaabtaan, nooca kala caddaysaan.
Waxaan joognaa waa degmada Saylac. Xafladdani waxay daarantahay ka hadlaysaa hawsha ka jirta degmada Saylac, hawshaasoo ah in, ma garanaysaa, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii la ridayo, laguna beddelayo dadkaaha dadkaa u soo shaqeeyey kaana dabada ka riixaysa lagu beddelayo. Waxaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha xusbiga u sheegaynaa, u bayaaminaynaa hawshaa in la wado, dadka ay waadanaa yihiin dadka ka soo jeedina yihiin. Waxaa dadkaa ka mid ah xildhibaanka koowaad ee golaha wakiilada Giire ayaa ka mid ah. Waxaa kow ka ahoo isagana la mid ah wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha yaa isaguna ku jiro ka mida dabada ka riixaya. Waxaa weeye, guddoomiye, madaxweyne, waa la garanayaa. Anugu waxaan ahay Cabdilaahi Nuur Xasan, ninkii loodhan jiray Cabdilaahi Osoli. Waxaan la bilaabay xusbigan 2012-kii, dadkii la bilaabay baan kow ka ahay. Waan uga sheekeeyey Xirsi oo waxaan ku uhi, Xirsi, waan halkan waad iigu timid oo dadkii kuu codeeyey baan ahay ee gacanta kuu taagay baan ahay, oo marxa waa runtaa buuri. Kolkay sidaa tahay, xusbigan anigu aad ka heshi duuli uma doodoonayo, umana galayee. Waxaan dhiiggaygaan u shubay, hantigaygaan u huray, waana u huri doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, waana ku jiraa weligiisa dhaxana, marna kama bixin inta xusbiga la aasaas. Sidaa darteed waxaa hadalkan keenay, degmadu maanta uma baahno in lagu dhex ciyaaro, ku ciyaaro yarkeena wasiirka dhallinyarada ciyaaruhu ku ciyaaro uma baahno. Inay degmooyinka kale ka hadhan tahayna horaan u ogeyn, in degmooyinka kale ay la jaan qaado horumar wixii la qabtay iyo wuxuu qofku dhaliil leeyahay iyo in loo sheego baan tahay, in kolba mid lagu ciyaaro degmadu maanta uma baahna Saylac. Waxaan u bayaaminaynaa, koox baa soo dhex gashay halkan. Kooxdaasina koox dowladda soo martay maahina, waa koox daaqadda ka soo dhacday. Waxayna doonaysaa inay maayarka iyo maayar xigeenka iyo haydtuulayaasha iyo dadka oo dhanba ay u kaaheeyaan oy xusbiga Waddani ka saaraan bay doonayaan. Waxa weeye, waxaan gurmad ka nahay halkaa. Dhawaaqa iyagu markuu ini soo gaadho, dowladdu waa inay, xusbi xaakimku waa inuu si fiican wax uga qabto, waa inuu dhab ahaan u fiirsado. Waxa weeye, ka Ciise ahaan marka la yidhaahdo, xusbigan annagu reerka Ciise xusbiga Waddani buu walahaa gebigiisu. Waa la og yahay, hadduu Itoobiya joogo, hadduu Jabuuti joogo, hadduu Somaliland joogo, Waddani buu ahaa. Waxaan sugaynaa inay cid Waddanihi wasiirka u sarreeya ay noqoto, ama saamiga inta u badanba Ciisuhu Waddani ku ahaado. Waxa daaqadda ka soo dhacay oo jug soo dhacay noqday in Xaashi baa keenay. Waxa weeye yarkan iminka meesha jooga wasiirkii ugu dhaqnaaye Ciise soo mara weeyaan. Weli lagama hayo islaan waashmaaloo qoray, lama hayo. Islaan maa tiraad waashmaaloo qoray lama hayo. Laba kolba kolba laba meesha joogta isku garaaca mooyaane, waxa kale kama hayna. Dowladda waxa saami qaybsiga ka soo qaadaya male. Dee annaga haddii kii u sarreeyey saami qaybsiga uu naga helay xusbiga, maxaan ku dhahdaa, Kaaha uu naga helay, in kuwa kale la noogu daro ma geynaan leenahay, ma geyno. Haddaan Ciisanahay ma geyno. Hawsha hala joojiyo. Guddoomiyaha xusbiga oo maqal, madaxweyne oo maqal, intay qusaysay maqal, hala joojiyo. Waxaan u soconnahay waa sidaa, gurmad baan nahay. Ciisuhuna wuxuu isku raacsan yahay, sidaasuu isku raacsan yahay. Annagaa xusbigan Ciisaha uga wakiila.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada, Sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso. Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.